Qoraalka musharaxa madaxweynuhuna waa mid meesha ka saaraya dhammaan beentii dadka loogu celcelinayo. Waxaa uu loo baahan yahay in dadkaa laysku hayo wadajirkooga, nabadooda, barwaaqadooda, horumarkooda. Xisbiga Waddanina wuxuu taagan yahay, sidaa musharaxu sheegaybaa, wadajirka ummadda. Xisbiga keliyaynu maanta isleenahay wuxuu bedelayaa waddanka jihadan uu u socdo. Qarnimada Somaliland waa muqadas, meeshaa Ilaahay baa dhigay. Intay adduunkani jirana waxaynu nahaanaynaa Somaliland.
Sacad Siciid oo ka mid a siyaasiyiinta gobolka Gabiley oo maanta la hadlay qaybo ka mid a warfidiyeenka ayaa taageeray qoraal uu xalay toole soo saaray murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, kaasi oo uu meel adag ka istaagay arrinta qarannimada Somaliland, iskana fogeeyey eedo maalmihii ugu dambeeyey ay u jeedinayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland. Waa kani Sacad Siciid oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qoraalkaasi wuxuu ka saaray beeno badan oo dad kale loogu celceliyey, dadka ku majara habaabinayay xisbi weyn oo 40% above ku guulaystay doorashadii hore, maantana la filayo in 100% uu haysto codka shacabka. In tuhun intaa leeg iyo rafasho intaa leeg loola yimaado oo dadka loogu celceliyo, weliba waxaan geyin xisbi qaran oo qaranka u dhaartay oo liisankii haysta oo sa aan kuu soo sheegay aqlabiyadda golaha wakiilada iyo ta shacabkaba haysta, in maalin walba lala soo istaago TV xisbigaasi wuxuu la shaqeeyaa dad ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa gef weyn oo lagula kacay xisbigaa. Khudbadda ama qoraalka musharaxa madaxweynuhuna waa mid meesha ka saaraya dhammaan beentii dadka loogu celcelinayo, wakhtigeegiina ku habboonaana timid. Mar labaad bulshada, bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaana bulshaweynta gobolka Gabiley, u sheegayaa in ay tahay in cidda tuhunka intaa leeg dadka ugu celcelinaya iyagoo shaarkii dowladnimada gashan ay ahayd in la maxkamadeeyo oo iyaga caddayntooda la weydiiyo. Waxa aynu ku naalnaa mandaqadka Geeska Afrika oo siyaasiyan xasaasiya. Dadka reer Somalilandna waxaa xuduudoodu waa intii gumaystihii Ingiriisku gumaystay. Xuduudaha Afrikana waxay dhigayaan in dal kasta oo Afrikaanihii uu ahaado xuduudihii gumaystuhu kaga tegay. Manaynu dooranay, Ilaahay baa isku keen dooray. Waxa uu loo baahan yahay in dadkaa laysku hayo wadajirkooga, nabadooda, barwaaqadooda, horumarkooda. Xisbiga Waddanina wuxuu taagan yahay, sidaa musharaxu sheegaybaa, wadajirka ummadda iyo horumarintiisa iyo nabadayntiisa, waana waajib qaran. Waxaana ay meesha ka saartay, mar labaad aan ku celiye, beenaha dadka loogu celcelinayay lalahay la leeyahay xisbiga Rajada Shacabku waa xisbi qaran dumisa inta badan loogu celceliyo. Xisbiga keliyaynu maanta isleenahay wuxuu bedelayaa waddanka jihadan uu u socdo. Marxaladanna waa marxaladii loo baahnaa dadka aqoon-yahanku inay ummadda u taliyaan oo laga saaro afmishaariinta iyo siyaasiyiinta aan qaangaadhka ahayn, loo bedelo dad ummadda u jiheeya dhanka positiveka ah, horumarka ah. Waxaa gef ahayd marka horeba in la idhaaho waa xisbi la shaqeeya meel kale iyo dadkaas ay arrimahaas ka soo burqanayaan waa dad iyagu qarannimada Somaliland ayna meel kaga oolin. Qarannimada Somaliland waa muqadas, meeshaa Ilaahay baa dhigay. Intay adduunkani jirana waxaynu nahaanaynaa Somaliland.
Sidoo kale waxa uu xisbigiisa ka difaacay eedeymo shalay uga yimid xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ee gobolka Gabiley.
Horta shacabkii imiga wuu ka koray in been loogu celceliyo, waxayna arkayaan dadka systemka iyo sida loo maamulo. Maanta su-aashaas waxaa ka jawaabaya shacabka gobolka Gabiley oo arkaya wax waloo la yidhaahaaba inay tahay wax iska fake ah. Iyaga waxa u taala 7dii sannadood maxaad qabateen, wixii aad dadka ugu ballan qaadeen maxaa idin qabsoomay, xaggeed waddanka geyseen, inteyn leeg baad dhaqaajiseen. Uma taalo cay iyo yoyotan iyo xusbiganaasdana iyo kanaasdana iyo dadkanaasdana. 2017kii qiiro ayay shacabka gobolka Gabiley ku codeeyeen iyagoo taageerayey xisbiga Kulmiye. Waxaa maanta ay arkayaan midhaheedii 7 sano Muuse Biixiya iyo Siiraanyo, 14-kaa sano ee xisbiga Kulmiye, dadku halka inteyn leeg bay dhaqaaqeen, hadday xagga waxbarashada tahay iyo hadday xagga caafimaadka tahay iyo hadday xagga beeraha tahay. Dad qorshe iyo Nidaam iyo meel ay u socdaan loo sameeyey ma yihiin mise maaha? Intaasay dadku idin weydiinayaan. Annagana haddii aanu nahay taageerayaasha iyo mas-uuliyiintaba, waxaa noo yaalla waxaanu ku bedelano systemka iyo waxyaabaha qalloocday, waxaanu wax ka qabanano. Dadkuna maanta waxay doonayaan isbeddel khayr qaba, waxayna taageerayaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, maadaamay soo arkeen 7 sano oo wax walba taagan yihiin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.